Xildhibaanada wakhtiga uu ka ilaaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maanta yeeshaan kulan la horkeeni doono ilaa iyo saddex ajande. Welina waxaa jira tuhun weyn oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar oo laga qabo in kulanka maanta muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha golaha shacabka. Ajandayaasha lagu wargeliyey xildhibaanada in la horkeeni doono islamarkaana ay ka doodi doonaan ayaa kale ah: 1, cudurka COVID-19; 2, u codaynta laba xubnood oo guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha ku biiraya; 3, u codaynta sharciga qaxootiga qaranka. Kulankan ayaa ahaa kii Isniintii la baajiyey, kaa oo ay markaasi horyaaleen laba ajande oo hore, halka ajandaha saddexaad dib looga soo daray. Kulankan ayaa waxa uu ku gudaaman laba dhibaato oo waaweyn oo haddii maanta ay dhacaan dalka ay u horseedi karto, suuragalna ay tahay in qallaase uu ka dhici karo sida ay qabaan dadka siyaasiyiinta ama xildhibaanada qaarkood, taasoo ah in muddo kordhin oo sharci darro ah oo qallaasi dagaalo sokeeya dalka u horseeda loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha golaha shacabka, halka midka labaadna uu yahay in xildhibaanada laga joojiyey kulanka oo ay suuragal tahay in tegitaankooda uu horseedo isku dhac hubaysan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday ayaa amray ciidamada madaxtooyada in aan la soo deyn karin 15 xildhibaan, waxaana suuragal ah in arrintan ay horseedo dhibaato loo geysto xildhibaanada. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ayaa sheegay in hadalkaas Mursal uu ku qaldanaa, dhibaatana ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii laga joojiyey ka qaybgalka kulamada baarlamaanka shanta kulan ee soo socota ayaa wacad ku maray inay tegi doonaan kulanka. Fariinta xildhibaanada loo soo diray ee lagu wargelinayo inuu jiro kulankii golaha shacabka ee beri oo Arbaco ah hadda ayayna soo gaartay, waanan tegaynaa kulankaas beri insha Allah. Wixii dhibaato ah oo nagu soo gaara sababta warqadaasi sharci darrada ahayd ee Maxamed Mursal naga qoray 27-kii bishan, mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaadaya, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada 15-ka ah ee laga joojiyey shanta kulan ee soo socota ay yeelan doonaan baarlamaanka wakhtigiisu idlaaday. Sabtidii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ayaa isugu yimid kulan loo ballamay, balse dood adag ayaa ka dhalatay ajandihii kulankaasi kadib markii xildhibaanada qaar ay ku doodeen inaysan jirin baahi loo qabo in ka hadalka coronavirus la keeno fadhiga golaha, iyadoo guddiyadii loo xilsaaray aysan soo gudbin wax codsi ah. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii maalinkii Sabtida ee golaha shacabka, waxaana la ganaaxay ilaa iyo 15 xildhibaan oo uu guddoomiye Maxamed Mursal u saxiixay inaysan ka soo qaybgelin karin shanta kulan ee soo socota ee xildhibaanada golaha shacabka ay yeelan doonaan. Tuhunka ugu weyn ee hadda laga qabo kulamada golaha shacabka ayaa waxa uu yahay inuu dhaco muddo kororsi oo la sheegay inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo adeegsanayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna wakhtigiisu idlaaday. Waxaana laga war sugayaa waxaa ka soo bixi doona haddii uu qabsoomo kulankan tuhunka badan abuuray iyo weliba inay ka soo qaybgalaan xildhibaanadii laga mamnuucay ka qaybgalka shanta kulan ee soo socota ay yeelan doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.